Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya, kuwa is-ogol iyo kuwa is-diidan ee Geeska Afrika. Daawadayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimigii qarada weyn, badda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonnaa. Waana arrin masiiri ah oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa magaca siman taaban karaysa. Haddaba hana isku qalloocin, casharkan wuu adag yahay. Meesha ay wax marayaan canjeela dubashadeenna iyo isku dhegdhegisteenna markaan ka imaanno ayaanu doonaynaa jiilasheenna, yacni carruurteenna iyo waxay dhalaan dhaxalkii ay lahaayeen, halka badda ay taagan tahay, khayraadka ku jirana. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro oo aan sheego war kale oo isagana sir ah oo maalmaha soo aadanna laga yaabo inaad la kulantaan. Dhammaan ciidamada macawisleyda ah, Yonis Tima Weyne, guddoomiye soo dhowow, adiga iyo shacabka sharafta leh meeshaan ku jira, salaan khaasa kale iyo laab ah ayaan ku siiyey. Yonis waa guddoonka shirkadda xawaaladda sharciyeysan Switzerland ee ma arkayse Soomaalidu ay aad macnihii u caawisay, waa shirkaddan. Marka waxaan dhihi karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha guulaysatay ayuu ka mid yahay Yonis Tima Weyne, isagoo da'yar. Waana hambalyaynaynaa qof walba oo guushaasi gaadha, wiil iyo gabarba. Haddaba dhammaan ciidamada macawisleyda loo yaqaano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ay dagaal gelayaan markii xukunka uu yimaaday, ciidamada qaranka oo taagan laga barbar furay oo qabiilaad ah, waxaa la yidhi waa mushaar baa la siinayaa, mushaar baa loo qorayaa dhammaan macawisleyda. Waxaana xisaabta ku dartaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa mushaar loo la'yahay. Waxaa la yidhi macawisley mushaar baa loo qorayaa. Ma xuma, waa walaalo Soomaaliyeed, waa loo qori karaa, haba lagu kala badnaado macawisleyda. Laakiin mushaarka dowladda ay u qorayso yaa tira koobaya? Ma taqaanaan? Dhammaan macawisleyda Soomaaliya waxaa loo xilsaaray tirakoobkeeda taliyaha ciidamada NISA qaranka Soomaaliyeed Mudane Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir ayaa la yidhi isagaa soo tira koobaya. Markuu soo tira koobo oo ciidan kasta oo macawisley ah Soomaaliya cududeeda macawisleyda uu soo ogaado, tiradooda uu soo ogaado, tayadooda uu soo ogaado, isagaa soo diiwaangelinaya dhammaantood Soomaaliya oo dhan wixii macawisley ah. Markaas kadib dowladdu mushaar bay siinaysaa. Waxay mushaar ku siinaysaa Mahad Maxamed Salaad liiska uu soo gudbiyey. Arrinkaa isaga ah khatarteeduu leeyahay, welibana waxay ku beegan tahay si gaar ah Xawaadle. Anuu waxba qarin maayo. Xawaadle bacdama dagaal gala lagula heshiiyey, qalabkiinni iyo wixiinni waa laydin siinaa la yidhi. Arrinkan idaacad ma sheegin, Cali Jayte ma oga, hadda macawisleyda ma oga, anaa hadda kuu sheegayo. Warbaahinta SMC a kuwa caddaynaysa waa tallaabada ay ku dhaqaaqi rabaan waaye. Danta la leeyahayna waxaa weeye in ma arkayse kuwii la rabana la laayo. Ilaan mar haddii Mahad Salaad oo ciidamadii xarumaha ku jiray iyagoon dagaal gelin nise intuu dhex geeyo Shabaab ku daro la laynayo, maxaad ka filaysaa haddii macawisley isagaa diiwaan gelinaya la dhaho? Marka waxaa weeye gobol walba oo Soomaaliya waxaa lagu dhiirigelinaya macawisley samaysta, ciidan qaran ka taga. Kow, macawisleydana Mahad baa tira koobaya, isaga ayaa qoraaya. Xawaadlu u tegi, imisaa leedihiin? Intaasoo macawisleyaan leenahay, iyagaa qoraaya, isagaa macnihii ogolaanaya.
Murusaduu u tegay intaasaan leenahay, Raxweyn buu u tegay intaas. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Dir buu u tegay intaas, Danwadaag buu u tegay intaas. Mahad Salaad baa macnihii loo xil saaray diiwaangelinta iyo tirakoobka dhammaan macawisleyda Soomaaliya ee ma arkayse dagaalka galaya. Qodobkaas isaga ah dhuuqso, ama waa been dheh ama waa run dheh, waad arki doontaa. Badda Soomaaliya marka midda naga dhexaysa ayaan isugu imaanaynaa. Waxaanu ogeyn badda Soomaaliya in Kenya ay nagu qabsatay. Memorandum of Understanding waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo MOU loo soo gaabiyo. Dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yabar Madow, Agoonyar Gaabane, Harti Abgaal, markuu hogaaminayay dowladdaasi Jabuuti dabadeed maxaakiimtii, waxaanu ognahay in baddaasi yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirka badda ahaa oo u dhashay Habar Eje Cayr uu saxiixay badda Soomaaliya, Memorandum of Understanding. Cumar Cabdirashiid oo Cusmaan Maxamuud u dhashayna Bahdi Rooble macnihii ra-iisul wasaare isagoo uu ka soo shaqeeyey, kadibna nimanka Hawiye uuga siibtay, markii dambena galaal uu yidhi waxaan iyagaa seexay Cabdiraxmaan iyo macnihii Sheekh Shariif iyagaana isku inkiraaya. Waana tan markii dambe idaacadda gooni gooni looga kala waraystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda xildhibaan ah, oo mid walba ay isku inkiraayeen baddii. Dhibaatadaasi laga soo maray. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii lixda gobol kala gooyeyna oo sbiiker ka ahaa oo ku jiray macnihii gedidda baddaasi, heshiiskaasi yacni markii dambe dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay timaaday, waa tii go'aan adag ay ka qaadatay, ay tiri annagu maxkamadda adduunkan macnihii ku kala baxaynaa. Dowladda Soomaaliya markaasi jirtay badda dhibaato fara badan baa laga maray, waa la ogaa kiiskeeda, shanta qaaradood Soomaalida oo dhan baa mudaharaaday. Kenya waxay sheegatay biyihii Soomaaliya, waxba nooma reebin, waa la ogaa. Baddii markii maxkamadda la aadayna waxaa weeye miiskii way firaaqaysay, Kenya ma imaanin. Haddaba maxkamadda adduunka waxay noo soo xukmisay 85% dhulbiyoodkeenna inaan annaga dib u leenahay, 15na qiyaastii Kenya ay naga qaadatay, taasoo ka dhigan 7 block oo shidaal ah ayaa meeshaasi ku jiray oo trillions macnihii dollar ah. Toddobadaasi block mid ka mid ah Kenya dhulkii loo xukmiyey ayuu naga raacay, inta kalena annaga. Shidaalka ugu badan marka annagaa haysana. Kenya marka maxkamadda go'aankeedu ma aqbalin bay dhahday. Uhuru Kenyatta doorashuu galay, Ruto ayaa ku guulaystay oo ka soo horjeeday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kenya waa Kenya mar walba. Mar hadday timaado integrity and sovereignty, macnihii dhul haddii masiir la isku qabsado, dowlad walboo timaado sida Soomaaliya maahan. Maraykanka maanta hadduu yimaado Donald Trump iyo hadduu yimaado Joe Biden, qadiyadda Maraykanka waa mid, weriyaha Maraykanka waa isku mid, dalka wuu difaacaya haddii Maraykan lasoo weeraro. Waa qodob ka yaalla adduunka, xeerarka waa sidaasi. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Farmaajo kursigii waa uu ka degay, baddiina waa naloo xugmiyey, laakiin xukunkii maxkamadda adduunka Kenya ma ogolaanin. Iyadoo sidaas ay tahay buu Farmaajo kursiga ka degay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday. Uhuru isagu isma arki karin. Uhuru iyo Farmaajo isku tiim ahaa iyo Abi marka loo fiiriyo qaab ahaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud culaysaa la saaray. Ugu dambayntiina khayraadkii Soomaaliya baddeennana loo soo xugmiyey, Xasan 50% wuxuu u saxiixay madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma idinka dhumaya? Wuxuu u saxiixay Kenya. Casharka marka hadduu adag yahay, baddii loo dagaalamayay waxaan wax ka shanqariya toos ma jiro. Haddaan kuu sheega aniga, I'm the first, waa ku faantami karaa caawa. Baddii Soomaaliya dal iyo dibad loo banaanbaxayay, khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud 50% khayraadkii dalka, shidaalkii la isku haystay baddeenna, Wuxuu qalinka ugu duugay dowladda Kenya. Siday u dhacday casharku adagii haddaan kuusoo koobaa, waqti badan ma hayo. Shidaalkaasi, boloogyadaasi meesha ku jira, dhulkeenna shidaalka ku jira oo Kenya ay nagu qabsatay, annagoo fayoow, Farmaajo aan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore aan imaanin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed jooga, ayay heshiis waxay kula gashay shirkad la yidhahdo Eni oo Talyaanigu leeyahy oo shidaalka qoda. Heshiiska yaa galaaya? Kenya. Yay la galee? Shirkadda Eni. Eni maxay tahay? Shirkad Talyaani oo shidaalka soo saadha baadha. Shidaalka heshiiska lala galay maxay waa maxay? Kii Soomaaliya waay. Waa marka memorandum of understanding Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qalinka ay ku duugayeen Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan. Isfahan, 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 isfahan. Waayo, Kenya isfahamkaasi markay gashay, dooda mudday soo socotay, ugu dambayntii Farmaajaa yimaaday. Farmaajo waxaa lagu yidhi $400 milyan qaado baddan ka aamus. Uhuru baa yidhi. Farmaajo wuxuu yidhi dhul dhaxalkeenna ah annagoo madax bannaan kama gorgortamayno, sida aa ku yeelateen waa inay caddaataa, haddii la waayo maxkamadda adduunkaan isla aadaynaa. Waad ogeydeen ugu dambayntii Farmaajo iyo Kenya xiriirkii way kala goosteen, Soomaaliya iyo Kenya. Markuu Farmaajo joogay qaadkii xataa waa la diiday, kii Etoobiya la doontay, waxaa weeye safaaradaha la kala ratay, finito la musica. Markhaati soo kama aydan ahayn. Okay, waxay ka sii dartay markii Kenya la geeyey badda maxkamadda adduunka, Kenyana ay goysay, Soomaalidana ay ku mudaharaaday ICJ, maxkamadda adduunka hortii, waa ICJ, International Court Justice. Markhaati waa ka ahayd. Annaga xataa waa tagnay annagoo badda difaacayna, roobowna aan u mudaharaadayno. Waay, baddii ugu dambayntii waa naloo soo xugmiyey soomaan. Farmaajo 400 milyan ayuu diiday. Macnihii waxaa la yidhi isfahamka baasha ha ku socotee, adigaa hadlin, maxkamaddaana ka joogso. Kenyana maxkamaddii kuraasteeda firaaqay ahaayeen, waad u wada jeedeen, kama qayb gelin. Maxaa yeelay waxay ogeyd inaysan ku guulaysanaynin in hoos hoos loo dhammeeyo. Kenya yay heshiis la gashay shirkad Talyaani ah, Eni, shidaalka soo saadha. Shidaalka heshiiska ay kula gashay waa kee? Waa Keeni Soomaaliya shidaalkeeda maahan. Baddii maxay soo xukmisay? Shidaalka heshiiska lagula galay Kenya, heshiiska ay kula gashay shirkadda Eni, Keni inuu yahay. Alloore marka haddii baddii maxkamadda adduunka ay noo soo xukmisay inta badan shidaalkii inta badan ee heshiiska Kenya ay kula gashay Enina Kenya uu yahay, see lagu qodaya haddaynan ka raalli ahayn? Heshiiskiina way gashay Kenya. Alloore marka Farmaajona meesha uu ka baxay, ninkii badda soo celiyey soo maahan, yaa yimaaday? Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru iyo Xasan iskuma dhoweyn, Qatar iyo Xasan iskuma dhoweyn, laakiin hadda Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku soo dhowaadeen. La socoya, iskaga hoos bixin, iska jir, iska jir. Qatar iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda way isku soo dhowaadeen. Wafdigan ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee tuugsiga u tegay meesha ee ka degay Qatar, taliyaha ciidamada xoogga Qatar uu la kulmaayo, ammaantan tirada badan faham, Farmaajo oo salaan loogu tagaayo faham. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku xiray marka Qatar shidaalkan Soomaaliya? Waxaa ku xiray baan kuu sheegaa.